Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado, ka mid noqo oo kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah qulqulka dadka ka cararaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u gelaya kooxdii Nabad iyo Nolol. Maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kordhayaan. Qaar baa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Dooxa ee dalka Qatar guriga uu ka degan yahay buux dhaafiyey, weli kusii qulqulaya. Qaar baa usii gelaya hoyga uu ka degan yahay isla magaalada Dooxa ee dalka Qatar agaasime hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin. Maxay tahay marka sababta ay dadkan uga cararayaan dowladda Xasan Sheekh una gelayaan dowladdii iyo maamulkii Nabad iyo Nolol? Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad arrintaasi aanu si gaar ah ummadda Soomaaliyeedna ugu faahfaahino, wixii jirana aan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Maxamed Xaaji oo lagu naanayso Professor Ingiriis wuxuu ka mid ahaa tiimka Damujadiid. Wax badan buu baraha bulshada, idaacadaha weerar qaawan ku qaadi jiray Madaxweyne Farmaajo iyo agaasime hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Weliba si ba'an ayuu Fahad Yaasiin u weerari jiray. Hadalladii uu adeegsan jiray ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji oo loo aqoon og yahay Ingiriis waxaa ka mid ahaa, isagoo weliba ka hadlaya agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, kelmado adag ayuu Fahad Yaasiin u adeegsan jiray. Kelmadahaasna waxaa ka mid ah sida:
Fahad waxaan ku aqaanay waagaas aanan aqaanay nin salaad aan salaad ku darin, nin ahludiin ah, nin wadaad ah. Waxaan arkay saas maalinta u horreyn aan u fiiriyey nin wejigiisa aan ka dareemayo naxariis la'aan iyo majaxjaxnimo, wejigiisana uu iga muuqdo Fahad, ninka la yidhahdo Fahad dhiig badan in la daadiyey.
Ninkuu sidan u weerarayay, sidan ugu tilmaamayay hadba kelmaduu doono, maanta waa hoos fadhiyaa, gacantuu u dhiibay, waa saaxiib, wuxuuna weydiisanayaa cafis. Maxamed Xaaji oo loo aqoon og yahay Professor Ingiriis muxuu aaminsanaa shalay, maantana muxuu arkay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo wacyiga isbedelaya ayaanu dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, siyaasaddii isbedelaysa, dadkii oo isbedelaya, ummadii oo dib usii noqotay oo aqoonsan wixii shala loo baahnaa inay fahmaan oo ay aqoonsadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamij socdo. Waqti wacan ayaan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Wixii qarsoon baan sheegaa, sidaa darteed aniga shaqadeyda haygu heefe. Soo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga sii cararaya. Waxaa ka sii cararaya afkumaale, siyaasi, weriye, aqoon-yahan, dhalinyaro. Wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray oo maanta aan dhihi karno dowladdiisay ku qanacsan yihiin waa 5% ama 10% dan dhaqaale oo gaara ku haysta. Qof shaksi ah oo maanta aan ka been abuuraya ma jiro, laakiin waxaa hubaala qofka maanta Xasan Sheekh Maxamuud la jooga inuusan ku haysan nidaam saxa iyo dowladnimo iyo wax uu maanta ku ammaani karo. Keliya uu kula joogo dhaqaalaha bisha la siiyo ama danta gaarka ah iyo qandaraasyada uu wato oo loo fududeeyo. Intaa keliya lagula jooga Xasan Sheekh, laakiin nidaamkii dowladeed oo dhan maanta waxaa muuqata in dhabarka la aadiyey. Su-aasha koowaad marka, maxaa looga cararayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa jira? Lambar 1, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan leh ma aha. Qofka hadduusan ballan lahayn wuxuu la mid yahay qof aan diin lahayn. Aniga ma dhihin, qof kastaa og. Waa nin ballantiisu boqolkiiba ay maanta marayso, ballanka baxyadan ula jeedaa, boqolkiiba maanta ma dhama, xitaa 5 ma dhama. Marka qiyaas, nin hadduusan ballan lahayn, haddana uunan lahayn go'aan dalka lagu aaminay dhammaystirkiisa, yaa u haraya? Ninku kalsooni laguma qabo maanta dalkan inuu badbaadin karo. Shalana ummadda wuxuu kusoo galay dad lagu beer laxawsado qabiil ama lagu kiciyey qabiil. Dadkii indhala-aanta u taageerayna waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay soo arkeen. Adigoo shalay wakti iyo naf iyo maalba u huray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kuraasta markuu tegay, adigu dagaalka kugu bilaabaya. Adigii hadda waa adigii nafya maal u horay, ama waa lagu xeraa ama akoonadaadii ayaa la dabagelayaayo, shaar dowladeed baa lagugu weerarayaa. Tusaale, nin weriyaa oo Cali Nuur Salaad la yidhaahdo ayaa Xasan Sheekh u xiran. Ninkaas dowladdii Nabadii Nolol ka tirsanaa, weliba xukuumaddii Kayri. Isagoo nidaam dowladeed haysta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Miyaanan tol iyo qaraabo ahayn?" Markaasaa qabiilkii iyo walaalnimadii ayaa ina tirtay. Markaa kadibna wuxuu dhabarka aadiyey Farmaajo iyo Kayre. Wuu ka soo tegey, waxa uu kusoo biiray tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka aan ka hadlayo waa ninkii sameeyey kelmadda "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, tareenka nabadda yuusan kaa tegin, tareenka Xasan Sheekh yuusan kaa tegin". Ninkii ugu dhowaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalama, maantana xabsi ayuu ugu jiraa Xasan Sheekh. Meeshaas horta ka ogaada, wax la taageero, wax la raaco Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aad u difaaci jiray, YouTube-kaygaan ku difaaci jiray, afkaygaan ku difaaci jiray. Aniga iyo asaga dhaqaale nama xiriirinayn, oo weligii aniga dhaqaale ima siin, dadna lacag kama qaato. Laakiin waxa aan maanta, shalay iyo maanta aan ku kala duwannahay waa mid taagan. Xitaa mar alle iyo markii la doortay, anigu waxaan ahaa ninkii ku fahmay hal maalin habdhaqanka uu soo wado, maxaa yeele waxba laygama qarsan jirin. Maalintuu xilkii ku guulaystay, hal maalin wax ka yar 24 saac ayaa shaxda dowladnimo iyo nidaamku wax u doonayo ayaa la dejiyey. Anigana waxaa laygu yidhi: "Meeshaa doonto uga dabaalo." Laakiin waxaan ahaa ninkii qaatay go'aanka ah intaan lacag darteed Damujadiid uga mid noqon lahaa, inaan daacadnimada iyo dhexdhexaadnimadeedu kusoo laabto, wixii jirana aan ummadda u iftiimiyo. Dad baa ku lumay marka badweyntii Damujadiid, dad baa ku lumay badweynkii Damujadiid, iyagoo u haystay in maanta barwaaqo lagu gaarayo. Sababta Xasan Sheekh looga cararayo, nidaam dowladeedna gacan kuma hayo, ballan male, mowqif male, go'aankiisuna waa sideen lacag ku sameeyaa, sideen dalka u dhacaa, sideen nidaam kasta u sameeyaa, sideen anigu dadkayga barwaaqo uga dhigaa. Waa ninka wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa ka dhigtay, waa ninka maanta xasaskiisu ay boobayaan hantidii qaranka oo meel walba ay gabadha uu qaba ay taagan tahay oo aanan marnaba dhirgaynin, oo teramkii horena saas bay ahaayeen, teramkana waa mid taagan oo maanta aad u wada jeedaan. Calaa kulli xaal, dadka cararay waxaa ku jira Maxamed Xaaji oo wax badan weerari jiray dowladdii Nabad iyo Nolol, weliba aad u aflagaadin jiray agaasimihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Ninkii maanta intuu Madaxweyne Farmaajo u tagay buu madaxa u dhiibto, yiri: "Walaalow, iga raalli ahow, madaxweynahaygii baa tahay, waa lay qalday." Waa sax, qofka muwaadinka ah markii uu saxda uu dhadhamiyo, qofka kasoo noqdaa sharaf leh. Guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa buuxdhaafiyey siyaasiyiin afku xoog leh, brofeysaro, dhalinyaro, aqoon-yahanada qaybahooda kala duwan, culamaa udiin, dhammaantood cafis weydiisanay. Meeshaas waxaa ka cad marka in aysan dowladnimo ka dambeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa runta nagu jecel. Meesha waxaa taagan markhaati baynu ka nahay. Ragga maanta qiraya waa dadkii dad ugu xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad is leedahay Xasan Sheekh qabiil baa lagu diidaya, barnaamijkan kii ka horreeyay Madaxweyne Shariif uu ahaa ninkii ku durduriyey ee buudka kula tuntay, Madaxweyne Shariif uu ahaa. Marka yaa maanta loo sheegaya qabiil baa lagu diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadba dadka ku ugu xigay ayaa qiraya inuusan dowladnimo gacan ku hayn, hubayn qabiil u wado. Dadka Soomaaliyeedna taas fahamkeeda wax weyn ayay ugu fadhidaa. Maantana waan u wada jeednaa. Waxaan leeyahay, qulqulkan iyo orodkan mid dhammaan doona ma aha. Odagu dalka qarrib buu ku sii wadaa. Waxaa la yidhi ciidankii ATMIS baa baxaya. Ma xuma, goormay baxayaan? December. Haye, meeqaa ka dhiman? Augusto, September, October, November, waa 4 bilood oo keliya oo bili ay nagu dhowdahay oo maalmo yar ay ka dhiman tahay. 4 bilood ciidan ATMIS baxay, ciidan bedeli kara ma haysana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ciidamadii qaranka waa ku tuntay. Wuxuu doonayaa mar alle iyo markii ciidanka ATMIS bixitaankooda la gaaray inuu yidhahdo: "Qabyaa ii dhimano, qabyaa iga qabiyowdayo, ciidankii qarankaan doonaya inaan mar kale dib u dhiso."
Muddo dheerna inaan helo waa muhiim. Muddo kororsi aan rabaa. Waxaas waa waxa khatarta ku ah dowladnimada oo maanta aan iska ina tirayno. War Soomaaliya meeshii ugu dambaysa la taagan yahay, aan aragno wixii run oo xaqiiqa oo bannaanka yaalla. Aniguna kama daali doono. Maanta waa maalintaydii, waa maalinta aan dadka Soomaaliyeed digniin ka siin jiray muddo ka hor. Maantana dadka Soomaaliyeed badankoodna waa ila fahmeen. Marka mar haddaan ku jiro maalmihii la ila fahmay, wax alla iyo waxaan iftiiminayay waa Ilaahay mahadii. Dadka Soomaaliyeedna u sii labujibaari doonaa dadaalada ku aadan iftiiminta xaqiiqada dhabta ah. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.